In imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya.
Dadkii ku fakarayay in Somaliland nabad lagula noolaado, in ay Somaliland diyaar u tahay wada hadal, dadkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre beenta u sheegay, waxaan ula jeedaa maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo, ma dhegaysateen khudbaddii maanta hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu jeediyey? Ma yahay nin nabad diyaar u ah? Ma yahay nin aaminsan maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo inuu jiro? Ma yahay nin diyaar u ah in maxaabiista inta la isweydaarsado nabad lagu wada noolaado? Khudbaddii uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro maanta ayaa meesha ka saaraysa beentii iyo barbagandadii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay SSC Khaatumo u sheegtay ee ku salaysan in nabad lagu wada noolaan doono, kadibna laga gudbi doono colaadaha, maamulka Somalilandna ay diyaar u tahay nabad inay kula noolaato SSC Khaatumo. Wixii la dhodhoobayay, beentii Xamse Cabdi Barre Laascaanood ka sheegay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta dhulka la dhacay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa mar haddii go-aankii Cabdiraxmaan Ciro maanta siduu u hadlay, waana shidi doonaa, waa ila dhegaysan doontaan, waana wada arki doonaa. Hadduuba hadalka sidaa u dhigay, maxaa la gudboon SSC Khaatumo? Ma nabaday sugayaan? Ma dagaal bay sugayaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminayaa. Nin dhulkaaga raba dheeldheelkaaga ma haro. Nin adiga kugu haysta halkii aad deganayd inaad shanta isaga qabato, hadduuba sharci meesha ka baxay, waa lama huraan. SSC Khaatumo dhulkeeda Isaaqu maalinna ma iloobi doonaan, hal maalin ma iloobi doonaan. Intay gabari ka nooshahayna dhulka SSC Khaatumo waa dhul ay aaminsan yihiin ayagu inay leeyihiin. Dadka SSC Khaatumona dad ay ka safri karaan ma aha. Waxaan la yaabanahay marka kuwa maanta quudaraynaya in Isaaq nabad laga helo, kadibna nabadaas lagu wada noolaado, maanta maxay dhihi doonaan? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda ka mid noqo, subscribe ii saar channelka Aftahan Production oon hadda kala hadlayo. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratayna, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like noo saarto. Like waa dhiirigelinta barnaamijka. Dhammaantiin soo dhawaada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Laascaanood tegey. Waxay halkaa ka sheegeen inay dowladda federaalka isku xil qaantay nabadeyn, islamarkaana ay maamulka Hargeysa ballan qaadeen in nabadeyntaasi ay qayb ka qaataan. SSC Khaatumana laga doonayo inay iyadu bilowdo si albaabka nabadda uu u furmo. Waxaana la yidhi 25 maxbuus ee lagu qabtay dagaalkii SSC Khaatumo iyo Somaliland ku wareejiya dowladda federaalka, kadibna waxaan ballan qaadaynaa inaynu Hargeysa maxaabiis kale ka keenno, nabadeyntu ay sidaa u socoto. Maamulka Cabdiraxmaan Cirana nabaduu diyaar u yahay. Dad baa run mooday marka. Aniguse waxaan ogaa arrinta ra-iisul wasaare Xamsa uu la tegay Laascaanood inay tahay riyo maalmeed oon waxba ka jirin. Sababtaan saas uu leeyahay sabab kale maaha, marnaba Isaaqu ma iloobi karaan Dhulbahante iyo dhulkiisa. Gabar Isaaqa intay nooshahay Dhulbahanta iyo dhulkiisa ma iloobi karaan. Ma aqaano jacaylkay u qabaan Dhulbahante, ma garanayo sababta dhulkaasi ay loof ugu yihiin, laakiin waxaa cad marnaba Sool iyo Sanaag iyo Cayn Hargeysa kama maarmayso. Waa dagaalamayaan, dagaalayna diyaar u yihiin, laakiin haddii shalay lagugu hurdisiiyey nabad ayaa la dhex dhigayaa Laascaanood iyo Hargeysa, waxay ahayd sheeka bareley. Maanta ayuu khudbeeyey ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Khudbadiisii maanta qaybta annaga naga anfacaysa ee muhiimka ah ayaan kasoo qabanaynaa. Muxuu ka yidhi safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tegey caasimadda SSC Khaatumo? Markaad dhegaysato hadalka Cabdiraxmaan Ciro, waxaa kuu soo bixi doona waddada Hargeysa ay rabto maanta 20-ka bisha afraadan kula hadlayaa. Waddada ay Hargeysa rabtaa kuu soo baxaysa. Wuxuu dhihi doonaa xuduudda Somaliland uu kusoo xadgudbay. Wuxuu dadka u sheegayaa in Laascaanood ay tahay dhulka Somaliland. Nin aaminsan Laascaanood inay tahay dhul Somaliland oo maanta khudbadiisii ku sheegay nabadda uu ra-iisul wasaare Xamse ka keeni karo, yaa ii sheegaya?
Marka hore aynu dhegaysanno khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba meesha naga anfacaysa socdaalka ra-iisul wasaare Xamsa ee magaalada Laascaanood.
In imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16-kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaalada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega.
Isaaq nabad ma rabaan, nabadna diyaar uma aha. Dagaal mooyaane xal kale oo ay Isaaqu leeyihiinna ma jiro. Ha ku fakerin in Hargeysa ay ka samirto dhulka SSC Khaatumo. Marnaba ha ku fakerin in Isaaqu nabad ay qaataan, SSC Khaatumona ay nabad kula noolaadaan. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro khudbadiisii maanta waxay meesha ka saartay nabadayntii dowladda federaalka Soomaaliya ay waday oo ay SSC Khaatumo ay qaadatay. Markii horeba SSC waxay ku taagnayd waddada saxda ah ee nabadaynta iyo weliba nabad kula noolaashaha qof walboo daris laah. Markiiba colaaddu waxay ka socotay Hargeysa, Laascaanoodna nabada ku baaqaysa. Weliba iyadoo oo la jooga Gooja Cad ayay nabad rabtay SSC Khaatumo. Hadda waxaa cad nin dhulkaaga raba, nafsadaada raba, inuunan maanta kaa aqbalay nabad ila qaado. Waddada keliya u furan SSC Khaatumo waa dagaal, waa dagaal. Dhulkaasi kuma xoroobayo dhiig la'aan. Sababta looga daba cararayo dhulka SSC Khaatumo looga samri laayahay waa khayraadka ku jiray. Waa maxaa yeelay shidaalaa ku jira, khayraadkaasay rabaan Hargeysa. Isaaqu khayraadkaasay rabaan inay ka dhacaan Dhulbahanta. Marka Dhulbahantoo nool ma laga dhici karaa? Marka ceelasha shidaal, khayraadka dhulkooda yaalla ma aqbalayaan? Ma laga aqbalayaa maamulka Hargeysa? Haddii shalay uu ra-iisul wasaare Xamse ku hurdisiinaya maamulka SSC Khaatumo nabad, nabaddii maanta meesha way ka baxday. Maxaabiis ay daayaan oo ay nabad ku qaataanna dad diyaar u ah hadda ma ah. Waxay weliba sii rajaynayaan dhulkaaga inay qaataan. Nin aaminsan Laascaanood waa Somaliland, nin kule anaa maamulo Laascaanood oo qasaba, maanta haddaad nabad ka sugto adiga isdoortay. Markii horeba waan ogaa inaysan dadkaa nabad qaadanayn, laakiin lagu tusaale qaato ayay maanta mudan tahay sidaan u wada jeedno. Bal go-aanka SSC Khaatumo wuu iska cad yahay. In kastaba kulley waa dad diyaar u ah dhulkooda inay ilaashadaan, difaacdaan. Waan arki doonaa jawaabta ay ka bixiyaan maamulka Laascaanood. Laakiin meeshaan waxaa ka cad wixii uu waday ra-iisul wasaare Xamsa iyo sheekadii Muqdisho ay qabanqaabinaysay nabadeynta Hargeysa iyo Laascaanood, cidda maanta toogatay inay tahay Isaaq. Shalay iyagaa kusoo duulay Sanaag iyadoo nabadii lagu guda jiro. Maanta khudbadda Cabdiraxmaan Ciro waad aragtaan, waana u wada jeednaa cidda nabadda burburisay. Dagaalkuna mararka qaarkood buu dawo yahay. Dhulkaaga, dadkaaga qof u soo taagan ee doonaya inuu dadkaagii iyo dhulkaagii ku xadgudbo, waddada kuu furan waa mid ay jidaysay diinta Islaamka, sharciga bini aadamku uu ku kala joogo. Ee labaad, labadaba qofka dumiya sharcigu wuxuu qabaa sidaad isaga qaban karta inaad isaga qabato. Laakiin maamulka SSC waxaan leeyahay, Isaaq idin dayn maayee, nabadda aad wadaan intaad meel dhigtaan u sheega maamulka Muqdisho inaynan Isaaqu nabad qaadanayn. Nabadgelyo.